Noo soo diray xunka ah yiri waxbaa loo booliyoobay. Dee Mustafa Cagjar baa ka qaba maalinta inta markuu Hargeysa tegay bay kusoo akhriyeen.
Maya. Wuu furay, wuu furay in adeer, wuu furay.
Isagoo qabeen oga carruurtii Hargeysa u joogtay.
Maya. Maya, caruur way u leedahay, afar caruuray u leedahay, laakiin wuu furay, ma garato? Marka iyaga naagahooda waxaa la yidhaahaa safaarad baa tahay. Hadda safaarad marka meel loo dirsado, sow dowladdii uma fadhido ay ka soo tagtay. Ogaada, naagta Isaaqa idinla joogtaa wallaahi waa safaarad, saasay aaminsantahay. Raggooda ku hadlayaba miyaydaan odhan hala isguursado, reerka gabdha hala siiyo? Dee innaga gabdhaheennu waa safaarade, soo maydaan arag?
Shaashada garaaca.
Innagana naagteennu markay u dhaxdo shib bay iska dhahaysaa, carruurtaydaan iska carruurtii aabihinba wasa maxaa koriskooda naga galay hadday gabdhaheenu ku duulayaan?
Waa masaakiin mid walaashay mid Walaashay qabaaneedayo waa masaakiinad, waxay ku leedahay carruurteydaan iska korsadaa, aniga waan la yaabaa.
Wallaahi Carruurtaba was wallaahi iyo kitaab baanan korinaynin hadday waxaan raba iga bixin waayaan.
Waxaan ku leedahay kuwilaas caano duqeeye baad korinaysaa baan kuri, bala kugu dhacday, kasoo carar wallaahi. Markaasina soo wacdaay waan ka Aakhirka maxay ku waayeen?
Iyagaa dilaya. Inadeerkiisaa dilaya, inadeerkiisaa dilaya oo odhanaya maxaa kaa galay naagtan Daaroodka ah?
Balaayo
Kuumaba arkaan baxaasay qabaan naag Daarood. Naa maxaad anigu maxaaban hadda halkaa idinka tusaalaynaya? Naa islaantii ayaantii dhoweyd ay Shangeel eeriyadeeda ku Qorilugud ku dilayeen odaya ragba iyo naagaa isu raacay oo weeraray. Innaga hadda naag hadday xitaa naag ku dhacdo, gidi dadkeennu waa ka wada horjeesanaya. Naama naagta la qaba maxaa afka kuu galay aac baa la dhahayaa. Iyaga raggaa hor qaadaya odhanaya maxaad noo qabanaysaan haddaydaan naagaha Daaroodlaynayn? Ka qabaa dhahayo wallaahaya. Marka dadkan inaadeer isku maaragtay isku dubaalad ma tihiin, dadaad isdhexgeli kartaan ma aha. In layska celiyo oo la dhisto derbi mooyaane, dadaad isku dubaalad noqon kartaan ma aha. Waa la qabaa gabadha, waa la qabaa, ayaan lala hadlin ama alla hebla bilaney hebla bila na na wale wax ma ogidin ku wada waxaa ma qoraan reerkan.
Heartless.
Ku soco gabadha qofka cusubow ku soco.
Heartless, soo dhow. Adu maalin kasta intaas kasoo gaartay Heartless, topic-yada ka hadleyna waxaa ka hadleyna inta ugu muhiimsan Fuad qaaday. Adu markas intaas kasoo gaartay, wallahi waa kaa yaa horta.
Yasmin, I love her. Waa wataa qarxis.
Wallahi maasha Allah, inta markaas dagaalayno, markay dagaalmanayno ayaga maagana imaataa, laakiin waxaan ka hadlaynaa topigan.
Ya hoosa. Waxay ku hadlaysaan Ramxa yar, Raxmo yar.
Haa, Fuad Xanaan fiicnaaday. Raxmo yar iyo Fuad Xanaan. Fuad Xanaan waa janarkii goosha cad ka dagaalamay maanta dhaawacmaday iyo doorka ka ooyiyey, ma ogina ogaadin kale.
You know, Fuad Xanaan waa adeerkay, ma garanaysaa? He's my dad is a second cousin from the mother side.
Oh, Oh, maasha Allah, wuu fiican yahay. Naga waran dada, naga waran markaas.
He's good about look morally lug yar baa wax kasoo lugahay ka gaareen both, but like hal lugaa xoogaa darneed, but he's good. He's good. Waxyaalo badan wallahi ma ka ogi, but I know he's related to my dad. That's waxa ma
Oh,
Ilaahayow xanaano noo soo caafi, Rabbiyow caafimaad taamasi waa u ducayne sara joog iyo fadhi iyo istaag.
Wallahi Say wax u sidii maaragtay geeda u waxaysantay iyo say wiilashaas wax u gaarin, maasha Allah waa
Maasha Allah, ilaahayow Rabbiyow noo caafi xanaana. Waxa weeye wuxuu ahaa foolaadka harti buu ahaa. Ilaahay ha noo caafiyo wiilkayaga iyo inta kaleba. Ilaahay cadowga shartiisa ha naga qabto. War gabdho, waa idin macal salaamaynaya. Hadhow baan Sahray kugu soo noqonayaa, eedo.
Ah, ne haye, anna meelahan warar raadinaya. Sorry, Heartless, haye haye habaye eed, thank you.
Maasha Allah, maasha Allah. Umay halkan wax hoosa inii jooga moogtahay. I was doing something, waxaan ku qoslayay inanka inii imaaday habeen dhowtana qol kale asagoo la babinayo cidahaasna intuu u tago wuxuu dhahaa
Miskiin waa dadka dhan way maaga saas u daaya, ani ma arkino.
Dhaxdiibu ku dhintay. Ani waxaa dhahay kan maxaa dhimay? War maxaa kaa gala dadkan isbursanaya waaba dhimatay every day.
Program Sita program miskiin ma waa musiibo.
Ha, program wuxuu wataa asaga psychological reversal. Waxaan waa reversal, maaragtay dadka maskixiyan, maaragtay he is into hoosaasi u qabooji, micnaha hadalkay rabaan maqashi until aad ka helaysid dad aad kala baxdo meeshaan oo ku aamina oo ku maleeya maaragtay dadku waxooda inaad la jirtid. Laakiin it's not that, it's more of suu igu soo geli lahaa, you know what I mean?
Si igu soo geli lahaayeen hal mar. Ayaga hadda dhibaatada ugu haysata badan waxaa waaye hal mar ma dhex geli karnaa Dhulbahanta? No mar, one more, one more haddaa dhex galno, just albaabkiyaa laga xira. That's the one of the problem they're having. So ayaga at this moment muhiimkooda waxaa waaye they gonna play mind game, maaragtay, psychological maarkino games in la ciyaaraan just to the point until la hadal inuu dhici karo, caadi loo wada fariisan kara hal mar. Micnaha wiilashan jamaahiirta ahoo indhaha soo gagaduudan dad inay kasoo hormaraan kale oo ayaga la dhiil gareeyo. That's all they're looking for. That's their point. Ayaga waxa waaye jamaahiirtay dhaafi la-yihiin, moogtahay? Oday soo dhaafi karana male, isim soo dhaafi karana male. So ayaga waxay rabaan anybody and anything jamaahiirta soo dhaafa oo ayaga dhinacooda usoo bato. Marka adinka your mind gameka adinkana inaa ciyaartiin waayo, ma garanaysaa? Waa inaad sirdoono badan dhulkiina ku daadisaan. Kan ariga raaca waa in sirdoon laga dhigo, kan maaragtay canjeelada dubay waa in sirdoon laga dhigo. Everybody has to, because dadkan dagaal fall to fall, fall to fall sameyn, face to face.
Ah, force to force.
Ha, ma kugula dagaalamayaan. It's like behind the mark curtain. It's more of mind game, more of mark convincing qofkan inaad wax ka dhaadhiciso, mark caaqidadooda iyo maaragtay ajendahooda inay qof ka dhaadhiciyaan. That's their point ayaga. Marka dadkay xeejiyaan, wallahi dadkay xeejiyaan waan ka yaabnaa annaga haddaan reer koonfurnaacan. Bismillah, dadka dad xiijis waaye. Bismillah.
Sometimes marka Dhulbahanta laleeyahay waa fududii, dadkaas la dhiilgaraynayaan. Wallahi Dhulbahanta waa dadka ugu degan baan dhahaa, because dadkaasaan la dhiilgaraynaynaa madax yar baa kugu
Waaba mara ku dhagba. Bismillah, adinkiibaba anigu waa yaabanaa. Soomaali haddaan nahay nakab adigu kaala inga fuji Dhulbaahanto. Abay, maxaa lagu dhahay markii dhalanay? Maxaa lagu dhahay Dhulbaahanto haddii oo wax la cunin, ag taagnin, waa dhidhimanaysaan maa lagu dhaha? Abay, nafta ma u heesaan dadkan? Annaga waa yaabne, acuudu billah.
Wallaahi maaragtay dadka ugu degan hadda marmarka qaarka waxaan dhahaa Daaroodka kaliyaa dejin lahaa. Wallaahi reerka Soomaali ugu dul badan baan nahay dadkaad aragtay ee midhiyaha.
Anaga Isfiilitaa qabnaa, waa leen leheen wallahi billah. Waa u naxariisa because adinka dhaqankoodaa barateen, dad maaragta iska masaakiina, iska maaragta cuqdad iska qaba, maaragta maalin kasta ciicile inay yihiin waa bartay. War anaga isfiilitaa qabnaa, waa gubi leheen wallahi iyaga dhan na dhaafa, because nino nano na it's like ma la kala dhammaanayo, majuu majaama waxaa ku heesaan. War adiga xaafadaada degniyo, ana xaafadayda, aniga waa isku kalsoona, adna isku kalsoono, ma kalsoona nyu. Maxaa looga dhisayaa laba calan halkaa? Maya aan sii raacno, may xagga noo kaxe, may xaggan isku raac waay.
Way up wallahi heartless.
Anaga waa yaab.
Soomaali ilaahay, wallaahi Soomaali ilaahay noo soo barida reerka in marmarka qaarka waxaan dhahaa markii la yiri Afrika way kala baxaysaa baan dhahdaa aan raadiyay Google-ka, waxaan talo Isaaqo ma naga go'ay, Ethiopia raacay mise weli way soo sii goono marka.
Kaa hariba waa Soomaali.
Wallaahi taga.
Soomaali kala haraya.
Waa cajiib wallahi billahi.
Wallaahi saarood karta way yaabada saaray ku soco.
Meelaha maaha.
Sahar haye waa linagu dhagan see laynaga fujiyaa kooladan yar nagu dhegan.
Ani beri hore ma arkaa, waxaan hadda arka maaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dadka ma haayaan.
No, but laakiin way ugu shaqaysa qofka markuu waxa ugu shaqeyso, the tactic baa la dhahaa and waxa waaye khiyaanada ama qofka saa usoo sabanayso walaalkaaya ama walaalnimada, dhul isku dhigidda, aftisheegada, ayeeyada la tirinayo, maaragtay waxaa dhan way ugu shaqaysaa. Anaga reer koonfur waa Soomaali dhan waa isku guursanaa, haddana afti afti adeer adeer ma naqaananiyo. Haddaa isku bilowna waa isku bilowna, anaga xaafadahan kala qaadanaynaa, isma naqaano.
Kan abtigaa dhalay adiga waxa waa dagaalka dhinacay dhinaca kasoo gelaysiin. Sheeko sheeko ma jirto. Isma sheeganayna xataa iskuma naqaan, isma naqaananiyo aa taagana. Adinka ayeeydaydii sagaalaad baa Dhulbahantaa ahayd, wallaahi waxay ahayd khayaad khayaad hataa waa barta qabiil khayaad bay. Walaalayaal, annaga meeshaan ma dhaqaano faarahan meel u socdo.
Ma iska dhadhaartaa, way soo dhadhaartaa.
Ani habeenkii iigu darnad waxay ahayd eedaday baa oday Dhulbahantaa qaba markuu dhahay nin. Habeenkaas waa idin maca salaama daasid, khalaas khalaas. Habeenkaas baanu ka duuduubta sheekada. Waxaa idhi yaa bismillaahi raxmaan.
Wiil xaraga soo dhawood.
Waa idin salaamaya. Muxuu yahay sawirka meesha yaalla caawa?
Xanaano soo fiicnaada, maasha Allah.
Waraxmo yar baa ag taagan.
May madaxweyne Raxmo yar ag taagan haa. Way aaday furinta baa aaday.
Keenay.
Haa.
Islaantayda dumaashideed gabadh ah oo walaalkeed qabi jiray oo ay kala tageen baa Isaaq ahayd. Marka qaraabay maxay, ehel bay maxay soo dhaweey. Ya nimanka xagga dumarka kama kabtamaan marka dumarka dumarka ma xisaabsado moota waxay tahay. Heblaa halkaa wax ka dhashay, heblaa halkaa wax ku ahay, heblaa.
Systemkooda dhan baa ku dhisan, yani waxbaa idhalay, ma fahamtid? Systemkooda ku dhisan.
Haa, Noloshooda dhan baa ku xiran gabadh baa wax dhashay.
Ha, no, gabdhaha way dhaleen, ayayda baa tahay, markaa systemka hoos kuula gelinaya, saas waaye. Soo dhawiy xal ku soco.
Gabadha iyo war layne. War maxaa update balna siiya, maxaa cusub?
Xaaskayga ilaabtideed baa gabadh dumaashideeda baa la qabaayo ka war.
Xaaskayga dumaashideed gabadh walaasheeda baa la qabaa. Sheeka sentence maba akhriyi karaba anigu.
Xaaskayga dumaashideed gabadhay ilmaabti yihiin baad qabi jirteen, isoo dhaweeye, qaraabay maxay.
Waxaa xaggee laga keenay? Ma wax cusub oo hadda la keenayba?
Ma isaga waxaa sameeya dee, waxaa ku hadla waxaa lagula imanaya.
Ma way sameeyaanoo waxa waa ogahay oo abti iyo qara waxbaynu nahay, waa isqabnaa, waxbay shubaan, anigu ma garanaye. Marka liyow waa isdhalay, abti baynu isu waa wixii nalagu rogay ee nalagu qabsaday.
Waxaa leedahay sayidka waa lagu weheliyey baad adigu maraysaa ee fakarka walaalaha.
Sayidku wuxuu ka yimaaday Berbera. First sayidku Berberu kasoo galay. Berbera waa laga eriyey, testing baa lagu sameeyey, diintiisa wax laynaanu adkeen, waa la eriyey. Markii dambe wuxuu sameeyey darvish oo shaqeysa ayuu bilaabay. Darvish markii towards the later days waxaa dad looga eryi doono, waxay noqotay meel dadka ku dilaan, waxaaday meel dadka kusoo weerariyeen. They were taking a lot people. Dadkan sheekeeya Ingiriis baa la isdilya. Ingiriis muu joogin askar Ingiriiska Somaliland weligay. Askar Ingiriisa generaallo un baa joogi jiray Somaliland. Generaalana oo la dilay waa mucayaniin. Berigay 5 days la burburinayay Because Winston Churchill baa Waxay bixin waayeen tax.
Ka soco, ka soco, ka soco. Waxay sheegayaan been iyo balaayo.
Nin general baa u